Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mudane madaxweyne, sidaan u soo kokoobnay xafladdan ama aan u soo ururinay, waxaan jecel lahay nuucdiisa inaad wakti nagu siiso jaanis yar. Muddo 8 sannadooda golaha deegaanka ee degmada Berbera way soo shaqaynayeen. Haatanna isbeddel baa soo jeeda. Golaha hore waxaan ka midka ahay aan hoggaaminayey, saddex baanu kaga sharaxanay, intii kalena waxaan jecelahay inaan bulshadana la wadaago, adna kula wadaago 8-daa sannadood waxay bulshada u soo qabteen oo ah aanay la wadaagin waxqabadyada caadiga ah ee wax kastaaba ay yihiin wax bulshadaan mas-uul ka nahayn ku cusub. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan aan taagannahay inaan sharxo halkan. Mudane madaxweyne, hindisihiisu wuxuuna galay 2015. Miisaaniyaddeeda qeybta JPLG-ga waxaanu ku darsannay miisaaniyaddii 16-kii, ilaa 16-kii iyo ilaa maanta sanad ba in baan wadnay. JPLG-ga 2 sannadood waa la waayey, miisaaniyadda soo ku jira waxbay iga soo geli waayeen, ka degmadu baan kaga daraynay. Haddana waxaan ogeyn inuu lacagtiisu mashaariicaha qaarna sanadkaa lagu sarjaraa oo waxaa la yidhaahdaa sanadkaa ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa. Waxa mashruuca ballaadhan ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo uu soo socdo. Marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sannado badan u wadi karno, annagu inaan yagleelno. Ilaahay baa nagu simay inaanu khatinno. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah wax alaaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaada. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 u ah, dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo, ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno, dhulbaddanna aan siino. Aad baan ugu mahad celinaya, lama ilaawi karo. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, markaynu lacag ahaan u rogno maanta dhulkaasi, markaan lacag ahaan u rogno waa 800,000 oo doolar buu noqonayaa qiimaha maanta. Haddaanu shalay qiimo lahayn, maanta Berbera qiime leedahay. Agtooda waxaa la kala siistaa 100,000 oo doolar ayaa la kala siistaa dhulkan u dhow. Marka waan u mahadnaqayaa dadka muwaadiniinta ahaa ee maamulkoodii u hoggaansamay ee hantida maanta hanti qaran ay tahay oo waxaan wada leenahay ummaddu jiilka jiil la intifaacsan doona ay tahay. Mashruucan markii aanu qaadannay mashaariica JPLG-ga oo lacagta ugu badan baanu ku salaynay. Markaa sanadkii waxaanu ka helnaa 166,000 oo doolar baanu ka helnaa qaybta horumarinta. 166-kiiba waan ku salaynay, kii dambena waan ku salaynay. Marka qiimaha maanta uu intani ku taagan tahay qaranka ku joogtaa waa 770, 700,000, 700,000 iyo 74,000 oo doolar. Percentage-ka mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejintu wuxuu ka yeelanayaa 46%, halkay dooda hooseynta kale ay leedahay. Marka waa waxaanu maamulnay oo aanu si wanaagsan u maamulnay hantidii aan ummadda u haynay eena lagu aaminay. Dhinaca doontaha naga soo gasho, annagu ma samayno ficil ka baxsan miisaaniyaddayada. Sanadka oo dhan ka soconaya waxaan sii tuujinnaa sanadka soo socda ayaanu sii tuujinnaa maskaxdayada iyo dhaqaaluhu meeshuu ka imanayo. Sidaasaan dabadeedna aanu sanadka dambe annagoo garanayno waxaanu ka shaqaynayno Aanu ku howlgallaa. Haddii qof muxsini 10,000 oo doolarna siinayo, miisaaniyaddeedu uu ku xuseeya waa ka mid weeye, meel kale laga keeni maayo. Haddii kale xaaraan bay noqonaysaa inaanu lacagan miisaaniyaddeeda ku jiraan maamulno. Markaa mudane madaxweyne, waxaan doonayaa maanta waxaa sharaf noo ah inaad nala joogto, iyadoo sanad gabagabadii golaha iyagii uu gabagaba yahay. Waxaan jecelahay inaad waxqabadkoodii ay ku suntanaayeen ee intaasoo sannadood igu soo addeecayeen inaad ila sagootido oo aan kuu tilmaamo bartay ka bilaabeen, anigoo soo koobkoobaya. Adeegyada asaasiga ee aan mas-uulka ka nahay ayaanu shaqada ka bilownay. Waxaanu baahidii ugu horreysay aanu aragnay waxay ahayd inaanay magaalada Berbera intaan la eg aanay xarun dabdamis lahayn. Xaruntii dabdamis ee ugu horreysay Somaliland laga sameeyo annagaa Berbere ka samaynay. Dhulkoo bannaan baanu dhagax dhignay, waanu dhisnay, gaadiidkii qalabkii baanu dirnay, shaqaalihii baanu qornay, tababaraan u samaynay, dhaqaalo fara badan baa ku baxay, waanu ku raynay, magaaladu way ku raysay dabdamiska ah. Iminka iyo haatan xaruntaa dabdamisku mar labaad baanu qaramaynay haddana, oo waxaanu gacanta ka gelinay annagoon ka hadhin oo sidii u hayno dhaqaalahoodii ayaanu ku wareejinnay haddana dabdamiska qaranka. Waa ciidan qaran weeyaan, maaha dowlad hoose. Annagaa u tagnay, weliba uu cududaatay dhowr jeer, wuxuu yidhi ha igu soo daynin. Waxaan ku waan kuu haynaynaa ilaa iyo inta dabdamisku isku filaanayo. Miisaaniyadda degmada waxay ku leeyihiin barjad, wax kastoo u baahdaanna waxaa laga siiya miisaaniyadda degmada. Waxaa kaloo ku xigsiinay xarunta dowladda hoose, gaadiidku meel gaara uu leeyahay may jiri jirin. Waxaan u sameynay xarun gaadiid oo lagu maamulo oo dhismayaal qurux badan leh oo qalabaysan oo wixii gaadiidku u baahnaa iyo shaqaale tayadoodu sarreyso. Waynu naqaanaa gaadiidka dowladda inta badan waxaa ka daryeel badan kuwa shacabka. Marka shaqaalo fiican oo dhaqaalo fiican qaata oo daryeela gaadiidka baanu sameynay, xarun baanu sameynay oo aan jiri jirin. Waxaa kale oo golahan lagu majeeranaya weligeed la ilaawi karin waxay dibudhis. Mas-uuliyaddu ma aha inaad adigu wax qabatay, mas-uuliyaddu waxa weeyaan wixii laguu dhiibayna inaanay dayacmin, wixii aad kordhinaysana inaad kordhiso. Waa istaraatiijiyadda golaha deegaankaan ku qaadano, ku shaqeyno. Dhammaan waddooyinkii magaaladu ay lahaan jirtay ee naga horreeyey waxaanu saarnay asfal balaan baanu saarnay gebigoodaba, dhammaantood waxaanu saarnay asfal balaan baanu saarnay oo qiimahooduna aad u qaali yahay. Sanad bayn baanu ku daraynay, 6 kilomitir baan ka bilownay ilaa 10 kilomitir, sanad walba 10 kilomitir oo asfal balaana baan magaalada ku dhisnaa. Waa golahana iskale, ugamay horreynin taariikhda wax asfal balaan magaaladan dhigaa may jirin. Golaha deegaanka ah celcelisaan marka la sugeeyo waddooyinka maanta magaaladu asfalku saaraya waa 87 kilomitir weeyaan. Waxaa noo raaca markaan meel baa waxbaan ka soo qaadi doonaa nabadgelyada. Cid kasta oo mas-uuli uu ka soo shaqaynayay nabadgelyada, laakiin markaan annagu soo eegno waxaan soo kuwii ugu roonaa baa tihi. Waxaanu dhisnay saldhigyo cusub, waxaanu iibinay gaadiid fara badan oo weliba kuwa adkaysiga u leh oo nabadgelyada. Waxaan samaynay xeryo ciidan oo aan ka maamulay dhaqaalaha degmada aan ka maamulay. May dhici jirin in shan gaadhi oo qabaala in lagu wareejiyo booliiska ama xero ciidan loo dhiso ama saldhigga la yagleelo. Saldhigyadaan dhisnay tusaale ahaan, annagu waxaan maamulnaa magaaladan, waxay maamushaa 80% gobolka, maaha Berbero. Waxaan kaaga sheekeynaya waxqabadka iyagu 80% ilaa Laasciile, Bulaxaar, Mandheera iyo Laasada Cawo intaba annaga xukunaa, annagana laga soo doortaa. Cidda laga soo doortay ee annagana ay sii dooratay. Marka shacbiga iyaga waanu tagnaa, geedgeed baanu la fadhiisannaa, baahiyahoodaan ogaanaa. Waxa uu doonayo markuu baahiyaha sheego, baahi ma dhammaatee, mid iyo laba ayaan uga qabanaa sanad kasta qorshaha. Nabadgelyada markaan intaa kaga baxo, markaan u imaado xagga maamul wanaagga, dowladda hoose degmada Berbera waxaan ugu yimi 365 qof oo shaqaale ah. 8 sano ka bacdi waxaa maanta ka shaqeeya 1294 baa ka shaqeeya. Macnaheedu waxay noqonaysaa Macnaheedu waxay noqonaysaa in 1000 qof ay 85 shaqa abuur ka heleen. Mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, waxaan shaqaalaha ka shaqeeya 85% waa dhalinyaro, 85% waa dhalinyaro, hablo iyo namaba. Raashiyada habluhu 48% bay dumarku ka yihiin shaqaalaha dowladda hoose. Mushaharkay qaataan waxaan ku saleynay inay ka sarreeyaan dadkaanay ka hooseynin. Waxaa ka sarreysa DP World oo quraa ka sarreysa, weliba dee qaybaha saraakiishu baa ka sarreeya. Waxay qaataan injineeradu lacag fiican oo kuwa hay'aduhu bixiyaan. Carruurtii iyo dhalinyaradii naga tahriibayay waxay u tartamaan inay dowladda hoose shaqo ka helaan. Waxaan doonaya inaan hal qodob kula wadaago. Tusaale ahaan, qabyaaladdu waa wax lafahay nagaga jiraa. Qabyaaladda sidaan uga guulaysanay baan doonaya in madaxweynaha kula wadaago. Waxaa joogay dad waaweyn oo mas'uuliyiina, 14 agaasimay lahayd. Sharcigu lix agaasimuu dhigayaa, lixdii agaasimaan ku soo celiyey. Qof aan dembi gelin shaqada kamaanaan eriyin. Waxaanu lix hore iska ilow, ma jirin xafiiska shaqaaluhu oo xafiis shaqeeye mu ahayn. Xafiis shaqaalahan yagleelnay, qofkii waan diiwaangelinay. Waxaan ku nihi maanta kuu bilaabantay shaqadu. Qofkan waa nin aan weligiiba lasoo xukumin. Markuu sharciga jebiyo daaqadan ka saarnay, waan erin. Anagu nidaamka u marayna sharciga u yaalla. Waxaanu ku guulaysanay. Markaa waxaa ku imanaya, sidaynu naqaano, markaad qof erido, agaasimaad ereysaa ama agaasima waaxid baad ereysaa ama sarkaal baad ereysaa ama shaqaale hoosaad baad ereysaa, tollaay reer hebelo baa ku imanaya iyagoo guclaynaya, ninkii qurahay meesha naga joogay, tollaay wallaahi banaan aqbalayn, kaasood ku celisa mooye kaa aqbali mayno. Qabyaaladda san u jebiyey baan kuu sheegayaa. Mudan madaxweyne, waxaan ku jebiyey, waxaan ku dhahdaa, war ninkan waa dembiile, waxaanuu sameeyey, waxaanuu xumeeyey, qaranka ma anfaco, degmada ma anfaco, reerkana ma anfaco, waa keligii cune. War qof mutacalin ah oo nin baa ka hadlaysa, markaasa idii shaqaynaya, haa, labay keena graduate oo aqoon-yahana oo jaamacad ka soo baxay, ugu yaraan digrii sita. Marka inankaa yar ama inantaa yari marka reerkii way isdilayaa markiiba, oo ninku laba ogolyabe, mid baa ka hadlayseenbe, oo ninkii saddex baabuu ogolyahaye, iyagaa gooda iska saaro, saddex bay kusoo heshiiyaan, saddexun bay keenaa, saddexun bay shaqada gelinaa. Sidaa awgeed ilmahaa la keenay ee mutacalinka ahi maanta uma baahna inuu dhaqaalo urursado. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa dhiso, mustaqbal ifayana yeesho, taarget iyo meelu socdana garto. Waxay gaadheen inay ka dallacaan oo ay hay'aduhu nagala baxaan oo ay wasiirada qaar ka mid yihiin oo ay adduunka u kala huleeleen oo ay dhalinyaradu iminka ay noqotay meel la maro, marin la maro oo laga gudbo ay tahay dowladda hoose. Haddii aan iyana soo koobo qaybta maamulnaaga, waxyaalahan fursadda siinay ee aan golahan deegaanka cid ka horeysa aanay jirin, tusaale ahaan sanadkan oo qura 442 dhalinyaro ah baanu jaanis siinay waxbarasho heer jaamacadeeda, 442 ardayda. Markaan ogaanay in dadka reer Berbera dhallinyaradeedu aqoontoodu hooseyso oo aanay la tartami karin ka Hargeysa wax ku soo bartay ama ka Burco ku soo bartay ama ka maxaan ku rahdaa Nairobi ku soo bartay, Kenya ama Uganda ka soo baxay, markaan ogaanay ayaanu jaamacadaha dhiiri gelinay. Albaabadana way noo furan, waan mahadnaqaynaa jaamacaduhu. Haddaanay nala adkaysan oo nala rafaadin, waanay noo ogolaanin, bil bay nagu yeeshaan, labada bilood marun baan siinaa, 3 bilood bay nagu yeeshaan, marun baa la siiyaa. Dowladda hoose lacagteeda lama waayo. Way nala barteen, way nala jaan qaadeen. Ardayda ka aflaxday waxay gaadhaysaa 800 oo arday, 8-daa sannadood ayay gaadhaysaa saddexda jaamacadood ee dalka yaalla. Mudane madaxweyne, golahan degaanka waxaan cid la wadaagin oo taariikha iska daa Somaliland ee Soomaalida waxa la yihahdaa baanay la wadaagin. Waa golaha yagleelay gooba annagoo ku shaqaynaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo nidaamka maamul daadejinta ayaanu hormuud u noqonnay. Waxay maanta dowladda hoose degmada Berbere maamushaa 18 xarun caafimaad oo gobolka ku yaalla, gobolka oo dhan ku yaalla, oo ay shan MCH yihiin, oo iyadu ay dhulka bixisay oo ay dhistay oo ay qalabaysay oo ay shaqaalihii keentay, oo shaqaalaha waxa wasaaraddaa soo xulaysa, laakiin waxa lacagta bixisay dowladda hoose. Ilaa dawada sida hay'aduhu free ugu bixiyaan ayay degmadu dowladda hoose free ugu bixisaa. Waxaanu kaga maaranay hay'adihii marna intay noo yimaadeen naga xidhan dadna carari jiray. MCH cidla naga yaallaa ma jiro. MCHaas way qalabaysan yihiin, ambalaasiyay leeyihiin, gawaadhi noohooyina bay leeyihin oo u shaqeeya. Daafaha gobolka oo dhan bay ku yaallaan.
Daafaha gobolka oo dhan, ilaa iyo Raaribul, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Derimara oo Gooda Weyn agteeda, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Dabaraqas oo maxaan ku dhahdaa meesha lagu dhahdo u dhow Bulaxaar wax yaru jirta. 18-kaa xarumood waxaynu doonayno qarankan inuu guulaysto oo dhaqaalaha iyo cashuurta dadkan ay bixiyaan inaynu ku guulaysanay noqono dad sustainable noqono, cid walba ka maaranaa. Oo hay-adihii baa intaa doonaya inay soo galaan, waxaan ku dhahnaa annaga ku filan, gobollada kale gee, gobollada kale gee, annaga intaan haysanayna si aan inooga burburinin. Qofka shaqaalaha ee muwaadinka ah ee $500 qaata ama $400 qaata ku niyadsan, waxay odhanayaan markaba 1000 bay ugu darayaan, muddo 2 sano ay wadayaan, dabeedna way kaaga baxayaan. Qofkii markuu $1500 qaato, dee hadhow ma hayn karaysid, ma joogi karayo. Markaa saasaan ugu diidnaan nahnaa hore uga soco, annaga hanugu daahine. Marka golahaygan degaanka eenu hormuudka ka ahay, ee iyagu ay aamineen, ee iyagu ay hoggaanka ii dhiibteen, waxaa lagu xasuusanayaa oo taariikhda cid uga hortay waa dowladda hoose, maaha wasaaraddii caafimaadka, maaha wasaaraddii maaliyadda, maaha. Waxa weeye waa dowlad hoose oo degmo ayaa 18 xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanku inoogu dhashaan. Sanad walba intaasaa ku dhasha. Riboodkooda gaar baan kula wadaagi doonaa, wasaaradduna way ka war haysaa. Xataa waxaan u diyaar garownay hay-aduhu sidii tii Burcaynaga dhacday oo kale. Halkan HBA baa nala joogtaa, HBA gaar baanu ka haynaa. Markay gaab gashaba gaabka annagaa buuxinaa. Isla sanadkan iminkaanu ku jirno waxay gashay, waxay tii waxaan sii daynaya shaqaaleyntaa leeg. Lacagtii baan ogaanay, 3da bilood waxay noqonaysaa $78,000. Dowladda hoosaa la wareegtay. Iska daa inay ka baxday, waa u soo kordhisayba, muddadiina way sii dheeranaysaa, way sii haynaysaa. Mar kastaynu ka adkaano shaqooyinkeenna, cidda wax ina taraysaa wax ka badan bayna tari doontaa, laakiin markaasaynu hoos naallo waxbayna tari maayaan, way nagu jeejeesi doonaan. Waxaan doonayaa horaga socdo golahan deegaanka waxyaalaha lagu xasuusan doono. Haddaan tago dhallinyaradii ciyaaraha tago, magaaladu waxay ahaan jirtay laba garoon, maanta waxay leedahay saddex garoon oo kale oo ay golaha deegaanku ay u soo kordhiyeen, oo midkan agteena ah uu yahay, labada kalena xaafadaha ay ku yaallaan. Kuwaasi waxay noqonayaan carruurta waxay ku ciyaaraan sees ama jago qof leeyahay, dabeedna wuu dhistaa. Laakiin tan maanta weligaa cidi dhisi mayso, sidaasuu ahaanaya, jiilba jiil buu ka dambaynayaa. Sidaasay garoomada hadhowta kuwa casriya laga dhisi doonaa. Mudane madaxweyne, waxyaalaha golahan deegaanka lagu xasuusto yaan cid uga horreynin ceelasha biyaha. Biyaha marka magaalada ka baxno, laba ceel baa dibadda ka qodnaan jiray. 18 ceel biyood oo riiga ay dowladda hoose degmada Berbera iyadu ay ama cidaa ka soo barido. Annaga siyaasadda iyadu waxa weeye waa inaan cid soo barinaa. Meel kasta waxaan soo barina annaga aled annagaa nala siiyey 18 ceel biyood oo ay weliba dowladda hoose gacanta ku hayso, oo ay maamusho, oo ay shaqaalaha waashmaanka iyo daryeelkiisaba, hadduu xitaa deynabadu gubato, immediately annagaa bedelno geynaa. 18-kaas ilaa Bulaxaar iyo ilaa iyo Raar Bulinta ka dhexaysa, ilaa Geelokor, ilaa iyo Xabaalo Tumaalood, intaas inta ka dhexaysa ayay ku yaallaan. Waa wax golahan weligii lagu xasuusnaan doono ay iska leeyihiin. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa inaanu dadka yaree jiilka soo socda mustaqbalka aanu hormuud u noqono, ay arkaan dadkeennu way isku daydaan. Xumaanta haddaad u carartana xumaanta iyo faankay daba galaan, wanaagga haddaad u carartana wanaaggun bay u cararaan. Bal waxaanu doonaynaa marka annagu iskoorka halkaanu geynay inaanay ka soo ciirin, inaanay mar qura hoos uga soo noqonin ee ay sare uga socoto. Waayo waxbaad u dhiibaysaa, wixii aad u dhiibtay qofkaasi ma xamilaysa maanta. Hadday hore u xamili jirtay degmada Berberi ay hore u xamili jirtay, maanta ma xamilayso. Xagga waxbarashada haddaan u baydho, waxaanu gacanta ku haynaa 293 macallin ayaanu annagu siinaa incentive, gunno siinaa annagu. Markaan intii kale o dhan ka adkaanay, wasaaradda waxbarashada waanu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada wakhtigii Samsam Cabdi Aadan ay joogtay waa wasiirkii fahmay culayskan iska rog, haddii lagaa caawinayo dowladda hoose waxaan kari karayso. Xataa xashiishka lagama qaadi jirin carruurta, waad ogeedo, waalidiinta wax laga qaadi jiray lacag lagama qaado, waa lacag laan weeye. Dowladda hoose way xaadhaan, way nadiifisaa, way masaxdaa, leerhku waa bilaash, waad og tahay, biyuhu way ku jiraan, dhoreynta way ku jirtaa, macallimiinta iyo wax allaaliyo xareenkoos ku shaqeeya iskuulladaas oo dhan maamulka degmada ayaa bixiya. Golahaasaana lagu xasuusan doonaa, saasuu sii ahaan doonaa. Sanad walbana waxaan kordhinaa iskuullo hor leh oo cusub. Mudane madaxweyne, waxaa golahaygan lagu xasuusan doonaa waan weligood la ilaawi doonin. Waxay sameeyeen magaaladu afar xaafadood bay ahayd, waxay ka dhigeen xaafad shanaad ayay soo kordhiyeen. Xaafaddaa shanaad waxaa lagu xulay markeedii hore Waxaan caawimo waxaan ogaaday Hargeysa in laga dejiyo dadka qaxoontiga ah, ay UNHCR, maxaan ku dhahdaa, ay siiso guryo yaryar iyo waxaa. Dabeedna hay'adda UN Habitat baan galagalaystay. Waxaan ogaaday in halkaa chance iga bannaayay. Waxaan ka helay 185 guri. 185-kaa guri waxaan ku saleynay xafiisyada dowladda, oo xafiiskii dowladda oo dareeriyo qoys ka soo dareerayaan iyo riyo ari kaaga soo dareerayay. Xafiisyadii dowladda oo dhan baanu ku nadiifinay. Gobolka oo kale haddaan xasuusto, 14 qoys baan gobolka ka rarnay. 14 qoys oo riyahoodii, dameerahoodii iyo adhigoodu xafiiska gobolka dhex taagan yihiin, dhex fadhiya, aan laga saari karin. Xaafaddaas way barakowday. Xaafad labaad baan ka daba samaynay. Waxaan soo helay haddana Khadar oo kale, 300 oo guri baan soo helay. 300-aa oo guri qaabkaan u bixinay uu ka duwanaa. Hoolkan oo kale aan isugu keennay afartii xaafadood hore u jir, shantii xaafadood ayaa magaalada ayaan percentage ugu qaybinay si u kala dad badan yihiin. Xaafad walba in baanu ka keennay 600 oo qof baanu keennay, 300 baanu qaybinaynaa. 600-dii oo qof bikhtiyaanasiib baa halkaa u dhignay. Waxaan ku nidhi 300-na haabaa ku yaalla, 300-na mayaa ku yaalla. Gacantuu gelinayaa, hadduu haa la soo baxana waa alxamdulilah, hadduu maya la soo baxana cidna ma canaanto. Taasi waxayna tusaysaa inaanay maamulka dowladda hoose aanay marnaba hoos u eegin ama aanay gaar wax u danaynin, waxay bulshada u maamulayaan aanay hoos u eegin, aanay shaqo ku lahayn ayay caddaynaysaa. Xaafaddaa maanta waan jeclaan lahaa inaad haddii waqtigu ku saamaxo soo marto. Maanta way degaamoobeen. Dadkaa qorshahaan u dejinaynaa ma aha kii daamat rabati ahaa, ma aha kan meeshaa geynay, kii dhibanayay maaha, waa kii shaqaysanayey ee kiradu dhibtay. Wuu shaqaysanayaa, wuu xoogsanayaa, carruurtiisuu korinayaa, carruurta mafiiguu kaga bixiyaa mise kiruu kaga bixiyaa? Kaasaan xulanay annagu aan meesha geynay. Kiibaa dadaalay oo dhirtii ku beertay oo gurigiisii kordhistay oo maqsino kale ku darsaday oo hadduu doono dudume dhisaan kale oo sameeyey. Ila mulkiyad baan gacanta ka saarnay. Xaafad cusub weeyaan, xaafadda Finland baa la aadaa, gaar ahaan xaafadda Magaalo Cad. Golahana lagu xasuusan doonaa. Madaxweyne, waxay nasiib u heleen xaafaddaasi, waxay nasiib u heshay inaanay xaafadihii qadiimka ahaa aanay helin adeegyada helaan. Waxaa ku taalla xanaanada ugu weyn magaalada. Waxaa ku yaalla iskuulkii. Marka hore saddex kalaas baan ka bilownay, imikana sideed buu marayaa. Dugsi hoosuu ahaa, hoose dhexaanu ka dhignay. Waxaa ku yaalla garoonkii carruurta ku ciyaaraysay. Waxaa ku yaalla leexadii carruurtu isku raxaysay. Waxaanu geynay leedhkii, waxaanu geynay biyihii, waxaanu geynay saldhiggii nabadgelyadii baanu geynay, waxaanu geynay masaajidkii, waxaanu geynay santar ay xaafaddu iska leedahay oo u gaara oo laga maamulo xaafadda oo dadku baahiyahooda usoo gudbistaan. Wax allaaliya wixii adeegyada asaasiga, saribad baa ka dhiman, saribaddana qorshaha sanadkan ay ku jirtaa. Mudane madaxweyne, waxaan ka baqayaa in waqtigu inagu dheeraado in badan. Haddaan maanta o dhan akhriyo golaha deegaanka degmada Berbera, waxaa lagu xasuusan doonaa waxaan cidilo wadaagin. Waxay hormuud u noqdeen in investorsku ay yimaadaan, ay aaminaan, ay soo dhoweeyaan oo iyagu ay isu xidheen. Haddaanay degaanku dadka maamulka aanay isu xidhin oo aanay raalli ka noqonin, may suurto gasheen in maanta layna aamino. Waanu buuqi lahayn, waanu qaylin lahayn, balaayo kale aanu sheegi lahayn, deedna iska tegi lahaa ninkaasi. Maanta waxaa ka dhisan magaalada warshado, waxaa ka dhisan hodheelo waaweyn. Hal hodheel baynu lahaan jirnay, hodheelka Mansoor. Maantana ugu yaraan shan hodheel oo kale oo la dhigaya oo Mansoor baa hayateelinaya ayaa magaalada ka dhisan, sida Berbera Beach oo kale, Suldaan oo kale, maxaan ku dhahdaa, Barwaaq oo kale, Damal oo kale. Hodheelada ugu waaweynee maanta lagu soo hogeynayo. Awla waddadaasoo board leba dee la carari jiro, wax la tegi jira Mansoor. Maanta magaaladu waa isku dabadhacsan tahay. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, ma koobi karo dhammaan adeegyada aasaasiga ah iyo qeybta siyaasadda labadaba oo nabadgelyadu ugu horeyso oo mas-uuliyaddeeda ah. Intaas oo dhan waxay ku ammaanan golahayga. Ma soo koobi karo, mana doonayo inaan kusii talax tago. Waxaan doonayaa un, mudane madaxweyne, inaad fahanto dadkaas golaha degaankii inay ahaayeen muwaadiniin dhaba oo daneynaya dadkooda. Haddii maayarku wax khaldo, labadii biloodba kala fadhi baan leenahay. Backgroundka dib u baadh, wasaaradda arrimaha gudaha u yeedho, weydii. Golaha baan nahay, sanad walba sidii loogu talagalay labadii biloodba mar goluhu fadhiisan jiray, deedna dib isu weydiin jiray. Haddii wax abaaraa dhacaya, abaaruhu nooguma jiraan miisaaniyaddeeda, meelna kagama jiraan. Waa inaan dib u fadhiisanaa, waa inaan nahnaa xidhka nooca iyo nooca miisaaniyadda ha laga bedelo, wasaaradda arrimaha gudaha loo bedelo, ha noo soo bedesho, dabeedna waan ku salaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo golahaygii, waan u ducaynayaa dadkaygii, shacbiguna. Waxaan doonaya ogaadaan bini aadamku dhaliil waa leeyahay, Waana la dhaliilayaa, waana la caayayaa, waana la hafrayaa, laakiin mas-uuliyaddan haynaa ka weyn waxaba inaan u dulqaadanno, inaanu iska dhegaysano hafarkooda wax kastoo yidhaahdaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiyaha gobolka soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay golahaygii jaaniskaa jaanis ka wanaagsan oo maantana soo maraya ma jire, dee idinkuna saa ku abshiro. Billahi tawfiiq. Guddoomiyaha gobolka kusoo dhaweynaya.